Kormeer baanu ku jirnay inaanu soo kormeerno goobihii codbixintu ka socotay, diiwaangelintu oo maalmihii ugu dambeeyey ku jirta. Markaasaa la sheegay dee fariinta iyada koowaad xaafaddu waxa weeyaan uun in la isdiiwaangeliyo. Waa idinka mahadnaqaynaa de annagoon ku talagelin in dhallinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka xaafadda 26-ka Juunba ay si mugle halkan ugu soo aanu kula kulannay. Waa idinka mahadnaqaynaa. Xilli olole ma joogno. Anigu Hargeysaan ku dhashay, dhakhtarkii Hargeysaan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaashii soo maray macakajoogo ku daro, mid Hargeysa ku dhashay kuma jiro. Markaas le dhallinyaradu madaxweynihii ugu horreeyey reer Hargeysa ayaa idiin soo bixi doona insha Allah. Saa sheegay, muwaadin kasta isagaa codkiisa xor u ah. Markii dee kaameenku yimaado waa idiin iman doonaa xaafadda, waanu ka howlgeli doonaa. Rag badan oo muhiima oo hadda halkan joogay iyo qaara nala jooginima waa jiraan. Isbeddel badan baa ka muuqda dalka, waanu soo wada maray. Dalkuna rabitaankoodu waxaa nooga muuqday 70% ka badani dadka inay doonayaan isbeddel yimaado. Insha Allahu mid khayr qabaa iman doona. Barnaamijka xisbigu waxaan jecelnahay inuu isbeddelkaa ku salaysnaado. Horena waanu soo bandhignay, iminkana isaga wax laga bedelay baanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu diyaar u nahay forums inta ka badan oo dhallinyarada ay waxay u jeelan yihiinna weydiiyaan inaanu diyaar u nahay. Waynu isu iman doonaa, waqti inta ka badan baynu isu heli doonaa. Galabta ku talagalkaygu wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno diiwaangelinta. Aad iyo aad baa mahadsantihin.